Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaam meel kasta oo aad joogtiin. Waa walaalihiina Galan Qalanjo ee Farax Qurux. Waa arkaysiin.
Soo dhawaada asxaabta, sidaa u dhantiin meel walbaa dunida ka joogtiin. Waxaa idin leenahay duhur wanaagsan.
Qofkay duhur u tahay subax wanaagsan, qofkay subax u tahay habeen wanaagsan, qofkay habeen u tahay.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada. Maanta waa ujeediin halkaana idiin fadhi ayaanta, halkaana ka shidan tahay labadeena ma kala hari doono mataanaha, ma fahanti?
Soo yaaca, soo yaaca.
Ahaa, soo yaaca. Maxaa la idiin wadaa maanta? Qaybta jafitaanka miya? War maa la idiin wadaa? Alaab maa la idiin wadaa? Qof maa la maqaar siibi rabaa? Ma ogi. Ifrax, maxaa rabtaa? Dadaa maqaar siibi rabtaa miya?
May, waa ka bootinaynaa maanta, dad mala maqaarsii waaye.
Haye.
Maanta waxaa niila wadaa dadka ilkaha xoogaa oo shishiira ah.
Shiira gudguduudka ka galaya.
Ilka guduudka, dadka ilkaha yiridka oo leh, dadka markay cadaysanayaan ilkahooda dhiig ka imaado, dadka ilkahooda oo yani dad waxaa jiraan badanaa shaah cabaan, dad balwad leh oo ilkahooda yani Yellow yellow iyo waxaas noqdeen.
Guduudka noqda. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi aadaa u fiican tahay. Noo soo dhaweey.
Waxaa idiin wadnaa cream waaye.
Bollywoodka ama tirishooyinka alaabta.
Colgate camal Waaye faaraha Bollywoodka isticmaalaan.
Wallaahi.
Waxaa laga sameeyey dhageyaro.
Haye.
Afkaagana wuu ku carfayaa, whitening wuu ku siinayaa.
Waan garta.
Hadduu ilkahaaga sidaan yahay, sidaan oo kaa dhigaa, ma fahanteen?
Maasha Allah, Ayuu kalaraan laga hayaa.
Waxaa haynaa noocyo badan. Kanna waxaa laga sameeyey kafeeyaa laga sameeyey, sidaa arkaysaan, coffee laga sameeyey, whitening uuna ku siinayaa.
Waa guduud iyo cadaan, macnihii saasuu ahaa, saasuu ka dhigaa.
Before iyo after waaye.
Dhalow ka dhigayaa ilkaha hadday kaa maaragtay gudgudan yihiin oo kale, dhalow kaaga dhigaa.
Hadduu yellow kaa noqday, whitening ku
Ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteena, maxaa meesha u fadhinaa? Inaan mar walba wixii ayaga qancinayo aan soo saarno meesha miiska.
aan soo saar
Jijiw, asxaabta aan jeclahay.
Hal xabo, okay.
Oo Forever.
Kan Midkan oo ya okay.
Foreverna waa loo hayaa.
Mid kaleento oo waxaan ila hayaa aloe vera ka sameysan.
Isagana.
Ah, Forever company, Forever la hayaa soo saaray. Markana wuxuu u fiican yahay dadka oo ilkahooda, xitaa ilmaha waa looga cadeyn karaa, ilmaha oo markii loo cadeynayo ilkahooda wax yar dhiig ka imaado, iyo dadka oo yiridka leh, dadka ciridka ka jiran xataa way ku cadeysan karaan.
Maasha Allah.
Si oo ilkahooda whitening u siiyo.
Afka dhiigayo kale afka dhiigayo, ilkaha dhiigayo kale waa ku cadaysana, dhiig waa istaagaa, ilkii white caraf kam kam.
Extra whitening waaye kan.
Way kala daran yihiin.
Whiteningkiisa caadi maaha, saaid waaye.
Aloe vera waaye kan, waa ujeedin, waa company Forever. Qof kasaa kasaayo, waana waaba idiin sheegnayba, waa companyga isagana gooni waaye. Alaabtaana waa ujeediin, scrub.
Waxaa waaye black scrub.
Waa Ujeediin, haa.
Scrubkan waxaa laga sameeyey charcoal, anti aging oo ku jiro collagen. Markaa sida arkaysaan.
Maasha Allah.
Wejigaaga hadduu duduub leeyahay, hadduu madmadow ku jiro, intaba asagaa wanaagsan.
inta maasha Allah wuu ku noqonaya, maasha Allah.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Waa lagu tara taagan yahay asxaabe.
Iga tag.
Marka alaabtan duuduubka oo kale wejiga maaragtay way ka saareysaa wejigaada, maaragtay baby face ay kaa dhigaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada asxaabta. Asxaabta aan jecelnahay.
Naga raali custom.
Xoogaa waxaan galnay Customer noo imaaday, wax gado waan galnay, waan ka xunnahay. Marka naga raali ahaada. Hadeertaan hawsha dhinaceena ka wadanaynaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, maxaa kaloo idiin haynaa, asxaabay? Marka customer noo imaado soomahan, hawshaas saas isaga galnay. Ifraaxa, alaabta noo sharaxaya, qaybta sharaxaad adaan kuu daaya ayaantan.
Sharaxaad isku buxunaya. Asxaabta, gabdho badanaa mar walba waxay weydiiyaan mataqaanaa.
Asxaabay, sorry, xoogaa waa idinka, inkastoo laydin taabtay, xoogaa qadka waa idinkaga maqanay, waxbaan kala gadgadayna, ma fahanteen? Asxaabta aan jecelnahay, maxaa kaloo idin wadnaa? Waxaa kaloo idin wadnaa dadka timaha ka dhamaaday, wiilasha Bidaarta leh ama gabdhaha bidaarta leh, labadan biti oo
Daawada bidaarta. Meelaha oo timaha ka bideen, yacni dad waxaa jiro gabdhaha masarada iyo wax markaysa u xiranaya ugu dhuujinayaan.
Si fiican aa idin tusi rabaa.
Tinta gadaale u sikanay, ma fahanteen?
Ma arkaysin?
Waa kasaa. Haye, intaan ka badan waa arkaysiina umaleyna. Haye.
Dadka timaha oo ka biday, dadka bidaarta leh.
Tana maxay tahay?
Turkiga waxba ma ugu baahnid yani.
Tana maxay tahay?
Kana shaambadiis waaye.
Shaambada tinta lagu dhaqaayo.
Kana waa saliidi waaye. Waxaa rabaa weegi saddex mar, weegi afar mar ama shan mar inaa oo yani saliida aa marsid, shaambada ugu dhaqdo.
Shaambadana aan ku dhaqdo. Okay, waan garanay. Tinta waxaan ku dhahay haddii horta waa la baroogeeyey, baroog ahaan waa la baroogeeyey, museygaa baroogeeyey. Museyga kee waaye? Musey oo abtigayaa baroogeeyey. Inta eberay ahayd wuxuu mariyey saliidii, shaambadina wuu ku dhaqay. Kan laab waxaan ku dhahay hadda tinta, maasha Allah tabaaraka. Sheyga markii adiga qofka baroogeysid oo qofka ku sheego oo aad aragtid, iyo markii adiga aad maaragtay inta lagu keeno adi aad maaragtay saliidan bidaarta u fiican tahay lagu dhaho oo adi aad gadaysid ama aad iska xayeysiinaysid, labay horta kala tahay. Hadda macnaha garantiyadeeda iyo waxeeda waa la arkay maahu. Okay, taas macnaha waa hubaal. Xaggan iska dhig alaabta naasaha.
Afaaraha naasaha anagoo wadno, customer imaaday, waa joojinay. Marka waa ka boodna, hadda kana xayeysiin soomaan. Marka hadda kana kusoo xigo, midkan waxaa waaye afaaraha oo
naasaha. Naasaha.
Naasaha oo yacni oo ilma nuujiyeen oo
Horta naasaha waaweyn oo zaaid u dhacay, been laguma sheegayo.
Ma ahan.
Si dhaqsila kuma soo kabsan karaan.
Waa afar shan waxaas inay qaataan.
Naasaha xoogaa yar
laakiin gabdhaha oo markaas hal da nuugatay oo waxyar naas oo dibcay Inuu waxaa la rabaa ku masaajeeyo naaska oo taago, wuuna yareynaa, ma fahanteen?
xoogaa waa kaas. Waa isla fahanay.
Mideeda kaleente maxaa la dhahayay, gabdho badan oo waxaa jiraan oo dhahayaan ilmaha nuujinaa naaska, yani qof anigoo cunug nuujinayna ma isticmaali karnaa? Ma isticmaali karaan qof naas nuujinaayo.
Waa run, ilmaha nuujinaysaa.
Waxaa jugjug Meeshaa taagnoo le waa, ma fahanteen?
Hoosha way socotaa. Marka adi haddii aad dhahdid ma suurtagelayso.
Waxna inaa yeelaysid cunuga sii nuujisid Oon waxaas wax suurtagalaya maahan.
Been maahan.
Marka inaa waxaa loo baahan yahay cunuga markuu naas oo kasoo jartid, Markaas inaa isticmaasho.
Qofku waa inuusan qofka uurka loo kalena. Qofka uur kalena ma marsan karo asagana.
Qofka markaas caanihiisa caanaha naas soo
Sababtoo ah adaaba naasahaada caano ku jiroo kale uur leh.
Oo taagma.
Marka haa, marka asagana ma marsan karo. Asxaabta aan jecelnahay, runta inaan wax walba ka sheegnaa rabnaa maanta alaabaheena. Alaabtan qofaa ogaaba barooye.
Afaaraha oo waxaa oon baaga lagaa dhisaa, ma fahanteen?
Waa sax.
Hibiska iyo baaga waxaa rabaa Dabada iyo hoos inaa ku masaajeysto.
Ifrax, adin baroogeyn.
Anaa isticmaala, anii nii hortaaganaa mar isticmaalay, laakiin been ilaa ani wax yar waa lahaa, laakiin xoogaa ku kordhistay, ma fahanteen?
Maasha Allah tabaaraka.
Marka hibiska iyo baaga hal mar aa isku marinay oo ku masaajeene subax iyo habeen.
Waalaikum salaam Dabada waxaan ku dhahay banaanka.
Balbalka.
Haddaa u baahan tahay inaad hibsi yeelatid ama daba yeelatid ama bistoolado yeelatid, alaabtana marsane, kadibna dabada banaankay tagayaan ku dhahay adoo dhan.
Balbalkaa noqonaya.
Balbalka adduunka kusoo yaaca idin dheh. Asxaabta aan jecelnahay, raalli ahaada, haddee suuqiyaan joognaa, mar walba waxgadisaan ku jirnaa, ma fahanteen? Marka maanta maxaan idiin wadaa oo kale? Waxaa idiin wadaa dildilaaca korka, jeexjeexa, dadka maaragtay la cidiyeystoo kale, dagaalada galoo kale, wejigaada haddii cidiye uu kaa gaaro oo kale, jirkaada haddii oo dhaawac soo gaaro oo kale, dildilaaca maaragtay markaad cayisho aad caatowdo oo kale, waxyaabo badan oo dadaawo u yahay, ma fahanteen? Baalkan inaba caadi ma ahan. Waxaan kuleeyahay kusoo yaaca, waa kanaa asxaabteeda aan jeclahay, kusoo yaaca idin leeyahay. Yaa hee, la moogaanin, laga maqnaanin. Hee, alaabtan wax kale ma ahan, waa haddii adiga makeup isticmaasho kale waa ku dhaqanaysaa makeupkaas. Haddii adiga gaduud qabtid oo kale waa ku dhaqanaysaa. Waa ku tusayaa isagoo maaragtay furan. Asxaabta aan jecelnahay oo kale.
Isticmaalka.
Waa kana smart, ma arkaysiin? Waa kana xumbada kusoo yaacaysa, ma arkaysiin? Asagaa wata, ma ujeedaa? Xumbuu wataa, waa ujeedaa gacanteeda hadda inay
Aloe verada oo sideeda ah ku jirto, aloe vera oo biyo wax lagu dardara maaha.
Dadka wejiga ka gaduudanaayo, dadka maaragtay makeupka wejiga marsanaayo, alaabo badan ay daawo u tahay. Waatana iyadoo bokiskeeda ku jirto oo kale. Wakaa mashiinta caadigana waa kasaa asagoo wato. Wuxuu wataa asagana masaajkii wataa, dhaqistii wataa, alaabo badanuu wataa. Inaba caadi maahan. Wejiga ku dhaqanaysaa, waa ku masaaj garaynaysaa, vitamin C ama vitamin E wejigaad suu yahay alaab u marsanay, Kadibna waa ku massage garaynaysaa. Inaba caadi ma ahan. Asagana waa lagu hayaa. Meeshaan wax ku maqan male. Alaabihii lagu qabaysanaya hata waa haysanaa, waa ujeedin. Shala waa taa idin tusaayay alaabta arooska. Hadee tii aroos ay tii aroos iska dhigaysaba way ku qabaysan kartaa. Inaba caadi ma ahan. Asxaabta waa idin jecelnahay. Mar walba waxaan jecelnahay wax walba saa inaa idinku soo gudbino, ma fahamteen? Saas inaa idinku soo gudbino. Kale laab loofa idinku nahay. Asxaabtaan jecelnahay. Mar walbo waxaa idin leeyahay kusoo yaaca, kusoo dhawaada.
Soo
Maasha Allah, tabaaraka kaa
Intaa waxaa kaloo niilahaaya kiniinyaasha carruurta ku cayilaysa.
Marka maasha Allah, Tabaaraka Allah, alaabtii oo lagu cayilayay waa kasaa iyada
Caruurta maskaxda fahmada u kordhinay, waana ku cayilaya.
Yaaba. Surwaal ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, saasaa isku macsalaameynay. Insha Allah subscribe-ka iyo like iyo commentiga iyo waxaa idinku xaggiina ayaantaa laydimaba dhahaba, dhammaadkaa laydin dhahaa. Waa ka xumahay, aada idin jeclay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.